Hal abuurka oo uu dheer yahay asaagiisa, dadaal dheeriya, naxariis, deeqsinimo, shaqo iyo go'aan qaadasho oo ka mid ah sifooyinka hogaamiyaha dhabta ah ayaa u sahashay heerka maanta uu joogo in uu saldhigto howlkarkan da'da yar. Kani waa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Warbixinteena wakhtigan waxa ay si maangal ah u ifinaysaa sooyaalka shaqo ee Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Xogtan oo na baraysa in qofka uu ka dhabayn karo riyooyinkiisa duruuf kasta oo soo wajahda, islamarkaana cashar iyo tusaale u noqon doonta jiilka maanta iyo kan beri. Bal aan dib u milicsano waayihiisa shaqo Wasiir Al Cadaala iyo dhabbihii adkaa ee uu u soo maray heerka maanta uu joogo. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala bilowgii warbaahineed waxa uu ka soo shaqeeyey idaacaddii Qur-aanka Kariimka IQK oo uu ka mid ahaa xirfadlayaashii ugu firfircoonaa, taas oo keentay in uu noqdo wariyaha ugu wanaagsan, islamarkaana ay soo dalbato mid ka mid a warbaahinadii xilligaa loogu dhageysiga badnaa, Idaacadda Shabeelle. Geesigan dadaalka badan, muddo kooban oo uu joogay Shabeelle, waxa uu islamarkiiba awooddiisa shaqo iyo hibadiisa cajiibka ah noqday tifaftiraha shabakadda warbaahinta Shabeelle. Xilligaas Muqdisho way adkeed in qof wariye ah ka shaqeeyo, waana xilligii ay Soomaaliya joogeen ciidanka Itoobiya. Wariyaasha waxay la kulmayeen tacdiyo kala duwan oo kaga imaanayay dhinacyadii ishayay. Wariyaal badan oo wakhtigaas isaga cararay dalka, laakiin Cadaala waxa uu ka mid noqday tiro yar oo wariyaal ah oo u adkaystay in bulshada dhibta lagu hayo ay u soo bandhigaan ayna tusiyaan indhaha caalamka. Bal aan taariikhda dib u ceshto si aad u aragto xirfadyahankan sida uu bulshada duruufaha kala duwan kula soo qaybsaday. Hadda waxaa la joogaa bartamihii 2008-dii. Dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya isku hayaa ayay warbaahinta dhibaato ka tabanayaan. Qaarkood waxay u hoggaansameen go'aanadii ay soo saareen dhinacyadii ishayay, laakiin xubno uu horkacayo wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa qaatay go'aan geesinimo leh oo ay adkeed in lagu dhiirado xilligaas. Wasiir Cadaala iyo wariyaal kale waxay istusiyeen wakhtigaas inay muhiim tahay in loo adeego bulshada lana wacyigeliyo mushkiladihii wakhtigaasi jiray. Go'aanka uu wakhtigaas qaatay waxa uu ahaa go'aan nafuurnimo lagu tilmaami karo, waana dhabaha guushiisa sahli doonto. Sida labada og yahay, xilligaas waxaa jiray caqabado ay la kulmeen warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha qaarkood. Dhibka ugu badanna waxa ay kala kulmi jireen dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Codkarkan shaqayaqaanka ah, asiga iyo koox wariyaal ah waxay saldhigteen Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo markaas magac ahaan u jirtay, balse dadaal badan kadibna ka dhigtay il muhiim u ah bulshada, warna ay ka helaan. Dadaal iyo juhdi badan kadibna wariye Alcadaala ayaa lagu aaminay agaasimaha telefishinka qaranka oo uu ku sameeyey isbeddel weyn, isaga oo soo kordhiyey barnaamijyo dhaxalgal u ah bulshada. Waxaana intaasii dheer inuu soo saaray wariyaal badan, maadaama dhaqamadiisa gaarka ah ay ka mid yihiin caawinta kuwa mudan. Wasiirkii warfaafinta ee xilligaas maamulayay wasaaradda ayaa isaga oo dhiirigelinaya dadaalka iyo kartida Alcadaala loona horumariyo howsha qaranka, waxa uu magacaabay agaasimaha warbaahinta qaranka oo la isku yiraahdo Telefishinka Qaranka, Raadiyo Muqdisho, Wakaaladda Sona, Wargeyska Dalka, Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. Wakhtigaas warbaahinta qaranka waxa ay sameysay horumarkii ugu weynaa abid, waxaana taasi ay kaliftay in xirfadlayaal badan ay shaqo ka dalbadaan warbaahinta qaranka oo xilligaasi ka hor adkeed in lagu dhiirado. Halkaas kuma hakan yoolkiisa. Mar kale waxaa laga maarmaan noqotay in horumarin lagu sameeyo howsha wasaaradda warfaafinta. Sidaasi darteedna waxaa la isku raacay isbeddel lagu sameeyo maamulka sare ee wasaaradda warfaafinta. Wakhtigaas wasaaradda waxaa ku magacawnaa, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow oo ku kalsoonaa hal abuurka Alcadaala, waxa uuna u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta si aan loo dayicin waayo aragnimada iyo xog ogaalnimadiisa. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo ah shaqsi mar waliba la yimaada isbeddel shaqo, sidoo kalena abuura fursado dahabi ah, waxa uu horey gacan u soo siiyey wariyaal badan oo caan ka ah bulshada Soomaaliyeed. Warbaahinta qaranka waxa uu u suurtogeliyey inay ku soo biiraan tiro wariyaal ah oo u arkay inay qayb ka noqon karaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Si aan u ogaano xog intan ka badan, Maxamed Gulfam oo ah hogaamiyaha shirkadda kana soo shaqeeyay warbaahinta dowladda ayaa weydiiyey waxa uu ka yaqaano geesigan guuleystay.
Xasna, waa mahadsan tahay. Haddii aan iftiimiyey inta aan ka aqaano agaasimahaygii hore, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, waxaan nasiib u yeeshay, kuna faanaya kuna faraxsanahay in aan muddo la soo shaqeeyey markii beriga aan ka howlgeli jiray wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dabeecadaha iyo shaqo wanaagga runtii waa wax heerka maanta uu joogo gaarsiisay. Aan rajeynaya heerkan ka wacan inuu ka gaaro hamiga siyaasadda ee Soomaaliya. Muddada koobnaa ee aan ka howlgalayay waxaa kala duwan ee wasaaradda oo asiga agaasimaha guud u ahay, waxaan ku bartay shaqo wanaag, xirfad, in uu usoo degto shaqaalaha, la falgalo meheradaha shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda cunto ku cunaan soo fadhiiso, aan iskala weyneysiin, isagoona duruufaha u dhaga taagayay, dabadeedna wax ka qaban karay wixii garaankiisa yahay. Wixii intaa ka badan uu gaarsiin karay madaxda sare amba wasiirka ama xataa haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha wax looga baahdo xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta. Sida la wada ogyahay, wasaaradda warfaafinta markii uu kusoo biiraya asiga iyo xubnaha kale ee saaxiibadii, runtii waxay ahayd warbaahin amba wasaarad magaca u taagan, laakiin dhadhanka iyo macnaha waxaa u yeelay wuxuu ahay hal abuur iyo maskax fiican oo fresh ah oo geliyay wasaaradda. Keligiis maaha, iyo howlwadanada kale ee ka howlgelaya wasaaradda oon gebigood ah kaga mahadnaqayo. Si guud si gaara, maadaama sheekadaada ay dul istaagayso Cabdiraxmaan Alcadaala, waxyaabaha kale ee aan ku xasuusto waxaa qayb ka ahay in shaqaalaha la falgalkiisa uu ahay waxaan caadi ahayn oo agaasimayaashii ka horeeyey asiga oo kaga wanaagsanaay, iyo in uu qof alla keeno isku dayi jiray baahideedu inuu caawiyo. Waxaan is dhihi karaa waa mas-uulkii ugu horeeyey oo agaasimo guud, inkastoo dad intaas ka miisaan badan waayahay waqtiga igu samey, haddana sida uu mujtamaca iyo dhalinyarada markaas shaqo wadaag ay yihiin sida uun iskala weysiinin oo la falgelayo ayaa ahayd waxaan caadi ahayn. Aan rajeynayo heerkoo maanta jooga uu ku mutaystay. Siduu la ogyahay, xanaanka shaqo wuxuu kasoo bilay warbaahinada kala duwan ee gudaha, marka laga soo bilaabayo warbaahinta idaacadda Qur-aanka Kariimka ee IQK ilaa heerkan maanta uu joogo. Ma aha dadaal yar oo qof inta sameeyey soo gaaray, ee waa duruufo kala duwan oo u dhowr adeegaya, asigoo wasaaradda hadda darajada oo wasiir ku-xigeenka ka yahay kasoo bilaaba as-aaskeedana sidaa ku xustay inuu xubin shaqaale ka noqdo. Marka waad dareemi kartaa in cashar guud ay u tahay dhalinyarada ama generationka doonaya hamiga siyaasadda Soomaaliya inay ka gaaraan, amba ha ahaadaan kuwa media la howlgala, amba ha ahaadaan kuwa kale ee isla waaxaha wasaaradaha kala duwan ee dalka ka shaqeeyo. Way ifinaysaa in qofka marka uu dadaalo meesha uu rabo gaari karo. Beesha uu kasoo jeeday Heer Xaaji Saleebaan ayaa gogol u fidisay kadib markii hamigiisa iyo aragtidiisa caafimaadka qabtay iyo muddadu suu bulshada soo dhaqmaya ay ka yaabeen, waxayna ku dheeriyey inuu kursiga ku matalo. Kursigana fadhigiisu iyo Cadaado, laakiin Galmudug si guud oo ugu matalo. Si guud iyo si gaara beeshiisana waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ninkaas mafakarka ee dhalinyarada ee guuleysta. Qofka markuu guuleysto oo guushiisana aad markhaati ka tahay heerarkay soo martay, runtii waxaa laga bartay waayo aragnimo iyo cashar guud. Waxaan ugu hambalaynayaa guusha uu ka gaaray darajada. Aadaan ugu faraxsanahay shaqsi ceenkaas oo kaleeta mar inaan la soo shaqeeyay. Waa mahadsanta, Xasanow.
Dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu soo magacaabay liiska golihiisa wasiirada, waxaana kasoo dhex muuqday Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Dhacdada cajiibka ah ayaa noqotay in Alcadaala meeshii uu ka bilaabay shaqaale hoose uu maanta uu ka yahay wasiir, waana arrintaas cashirka dhalinyaro badan maanta ay ka baran karaan warbixinteena. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ganacsatada beesha reer Xaaji Saleemaan, gaar ahaan jufada Abokar ee uu kasoo jeedo wasiir Cadaala, ayaa usoo bandhigay in 4ta sano ee soo socota uu ku matalo kursiga xildhibaanada golaha shacabka ee uu ugu shaqeyn doono danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada deegaanada Galmudug oo uu kursiga ku matali doono. Bahda Durdur Media waxa ay u rajeynaysaa guul iyo horumar. Warbixintan waxaa diyaariyey maskaxmaalka Durdur Media, ahna hogaamiyaha Durdur, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam. Saaxiibkiin Xasan Toob ayaa idiin soo jeedinayay, farsamadii Liibaan Shoorla. Guushaada waxay ka bilaabataa guusha qofka kale. Guuleysta dhammaantiin.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.